150 arday oo baratay Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka ayaa munaasabad lagu soo bandhigay wixii ay barteen loogu qabtay tuulada Falfal oo ka tirsan gobolka Jarar. Madarasada Sayid Cumar oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ayay aasaaseen qurbajoog u dhalatay qabalahan oo uu hormuud u yahay Sheekh Maxamuud. Falfal oo mar ahaan jirta xero ciidan, islamarkaana ay deganaan jireen ciidamadii Dhargida uu hogaamiyaha u ahaa Mingisti Xayla Maryam. Markan waxaa booqatay RTN, waayna ka duwan tahay Falfashii hore. Waa meel lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, waxaana ka soo baxaya iftiin aqooneed. Waa jiil qurux badan oo soo ifaya. Waa carruur baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo qaybaha kala duwan ee culunta shareecada Islaamka. Tacabkii ay geliyeen walaalaha isku tashaday, kuwaasoo kala joogo daafaha dunida, markan mayna ku khasaarin tacabkoodii oo waa uu midho dhalay. Waxayna soo saarayaan da'yar ku hubaysan aqoonta diinta Islaamka oo ah wax la barta wixii ugu qiimaha badnaa. Madasha oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a culummada gobolka Jarar, maamulka macadka, shacabka reer Falfaleed ayaa ahayd mid lagu tijaabinaya aqoonta carruurta heerkuu marayo. Waxaana hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha masacalaha magaalada Dhagaxbuur, Sheekh Bashiir, iyo Sheekh Khaliif Murataani oo ah maamulaha Cumar Binu Khadaab.
Ama Cawlkudhal ha laga keeno, ama Falfal ha laga keeno, ama tuuladii yarayd ee Kagamudhaha laga keene, wiil aad abtuutiin iyo gabadh aad abtuutiin mooyaane inay waaya wada reerka yihiin baa suuragal ah. Waa guul reerka u soo hoyato isku tashiya. Waxaa la yidhaha Soomaali yaa ugu aqoon badan bay la yidhahdaa kolkii Hargeysi iyo Waqooyi iyo Xamar iyo la joogo. Dhallinyarada aqoon-yahaniintu way yar dareemayaan reerkaas, soo maa? Ree hebel baa ugu aqoon badan baa la yidhahdaa, oo macallimiin meel walba laga doontaa. Maanta waxayna soo martay wakhti lagu tartamo yaa ugu dhaanta yaqaana, yaa ugu waayo badiya dhaantada, yaa waxaan ugu badiya, oo gabadhii dhaantada ugu badisay, wiilkii dhaantada ugu badiya, Cabdiilay lacag buu siin jiray. Waan magacaabaynaa. Dowladdaasi dhaqaalay ku bixin jirtay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada. Waxaa hadda bilaabatay reerkee ugu aqoon badan, reerkee ugu qur'aan badan, reerkee ugu jaamacad badan. Sidii Soomaaliba ay reer ugu roortay. Markaa reer Falfaleedow, reer Cawlkudhalow, yaan laydinka badinin. Carruurtiinna ugu halgama oo wiilasha idiin halgamaya iyo gabdhaha idiin halgamaya garab gala baan idin leeyahay. Intaana idinkan dardaarankaa idin siinayaa, haddaad ka midho dhalisaan ood odayaashiinna, dhallinyaradiinna, aqoon-yahankiinna, maalqabeenkiinna. Wuxuu sheegay Maxamuud Sheekh $25 inay dad soo diraan, waa heer sare. Dhagax Buur oo dhan reer waliba hadduu shan shan iyo labaatan iyo waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha reer hebel maanta 500 oo halaad baa ku soo hoyatay inaan layska bixiyo oo ku daalima oo dhigyo caba hadduu sameeyo hawsha, geeleen iyo adhigeennaan u hurayna. Laakiin waxaa laga yaabaa macadka 50 50 riyaal inaynaan ku darin. Waxaa laga yaabaa tuulada Falfal la yidhaahdo maalintii in laga xareeyo 30,000 oo riyaal oo jaad lagu cunay. Waan ku dhufanaynaa usha in laga xareeyaa laga yaabaa oo rag waaye. Dharaadhaweyd baa waxaa la yidhi abaar baa waddanka ka jirta. Abaari kama jirtaan inaanu waddanka. Abaar markay ka jirta waxaan xaqiiqsan kolkaan shan baabuur oo higlaley sii maraysa oo jaada oo wax gata la waayey aan arko.
In wax la qabsado oo bani aadamku tashadaan waa arrin qaaliya wey. Tan kale, aqoonta waxa la yidhaahdo in la dhiso oo dadka wax la baro waxa weeyaan innaga diin ahaan markii la yidhaahdo waajibaadka diinteenna ka mid tahay. Nolosha ummaddeennana haddaan doonayno silaca iyo kadeedka inala abtirsaday boqolaalka sano inaan ka baxno, waddada lagaga bixi karaayo waa in dadka wax la baro. Wax ka xun jaahilnimo oo ruux lagu tilmaamaa ma jiro. Xataa gaalnimadu waa noocoo jaahilnimada ka mid ah. Wax ka sharaf badan ruuxa oo in cilmi iyo aqoon iyo macrifo lagu tilmaamana ma jirto. Saa darteed ruux kasta wuxuu jecel yahay in aqoon lagu sheego, wuxuu necab yahay in aqoon la'aan lagu sheego.
Ugu dambayntiina maamulaha macadka Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay, isagoo tibaaxa inay marayaan bilow fiican, islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo si loo soo saaro da'yar ku hubaysan aqoonta diinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Anigoo ah Maxamuud Sheekh Maxamed, qurba joogta South Africa ah. Halkan waa macadkii Sayid Cumar weeyaan, Madarisatu Taxfiid Alqur'aan Sayid Cumar, oo la aas-aasay bishii toddobaad 2021 baa la aas-aasay. Maantana waxaa weeyaan bishu waxaa weeyaan 8-dii bishii March 2022. 7 bilood ayuu macadkani jiray. Maanta xafladdii labaad baa noo dhacday, xafladdii labaad baa maanta noo dhacday, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo si wanaagsan noogu dhacday, taasoo ahayd.
Tartan Qur'aan iyo maaragtay tartan buu ahaa maanta. Marka tartankaasa maanta lagu jiray iyo ciyaalka oo dad mutadawiciina ay maaragtay ay u soo hadiyeeyeen inay dharka maanta dhar loo xidho oo dhar la siiyo madarasad Sayid Cumar bin Sayid Cumar, oo maaragtay loo xidhay cumaamadaha iyo khamiisyada iyo koofiyadaha iyo welibana macawsyaha ay gacanta ku wataan loo xidhay. Marka ciyaalkan arkaysan maanta loo labisay oo ah bisha 8-da bisha March 2022 ayaa xafladani maanta halkan Sayid Cumar, madrasad Sayid Cumar taxfiid alqur'aan ay noogu baxday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Taas oon rajaynayno inay maaragtay insha Allahu meeshan ay noqoto meesha taxfiidka Qur'aanka lagu barto oo lagu xifdiyo Qur'aanka. Madrasadan tan oo 7 bilood hadda jirtay ayaa insha Allahu tacaala waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo maaragtay gobolka Jareed, siiba degmada Dhagaxbuur ayaa ka soo qayb galay. Marka waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo meeshan timid oo ka soo qayb gashay ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa gobolka degmada Dhagaxbuur oo runtii naga caawisay oo na siisay cagafta berkeda lagu qoro, lagu qodo, oo aan ugu talagalnay berked aad u weyn aan u samayno macadka. Oo marka waxayna soo siiyeen degmadu, waxayna soo siisay, siiba khayr Allaha siiya, ninka la dhaho Halgan iyo ninka la dhaho Kamaal Sayid iyo ninka la yidhahdo maxaa dhahda Baaz ayaa waxayna soo siiyeen cagaf ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan macadka Sayid Cumar oo berked weyn loogu samaynayo oo ciyaalku ay biyaha ay ka helaan, berkadaasoo ilaa iyo 15 ilaa iyo 12 lagu dhuftay ah ayaa.
Muxudiin Aadan Maxamed, RTN TV, Falfal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.